Waxaa weeye waa umul khabaa'ith, xumi oo dhan asalka ay kasoo uskamaysay oo ahaa khamri. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam 10 qof oo khamrada ka shaqaysa nacladda Ilaahay korkooda ha ku dhacda buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Mudmin ilkhamri ka caabid ilwathan." Qofka khamrada ka shaqeeya qofka sanamka caabudu la mid yahay, saasuu nabigu leeyahay. Aayadda Qur-aanka daahirkeedana way ku soconaysaa, leanna waxaa la isla fiiriyey: "Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam." Ansaabta iyo aslaamtu waa wixii la caabudi jiray. Marka waxaa la isku xijiyey khamradii iyo wixii Ilaahay ka sokay la caabudi jiray. Waxaa la isugu xijiyey qofka khamrada ka shaqeeya, kan lacagteeda wax ku gata, inuu la mid yahay waxaa weeye qofka sanamka caabudo inuu la mid yahay. Waxaa weeye marka kulligeen marka waajib baa ina saaran. Ciidanku waa wiilasheenni, maamulku waa maamulkeennii. Si kastoo aan u kala darajo sarrayno.